Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan Soomaaliya meel walba aad joogtaan. Waxaan rajeynaa inaad dhammaantiin wada fiican tihiin, walow aan soo galnay waqtigii qabowga ahaa. Dhar culusaa la gashto dadka dhulka qabowga jooga, dhar culus gashta, ilmaha dhar culus u geliya. Ilahay meeshan idinku wada ammaansano meel walba aan joogno. Casharkeenaan bilaabanaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inagoo sii dhammaystiranayna casharkii awoodda ahaa, ability ama awooddii oo aada muhiim inoogu ah. 12 nooc oo awoodo ah ayaan baranaynaa maanta isaan u isticmaalno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ability to sell and negotiate, awood waxgadis iyo gorgortan, oo ah waa awoodaha ay leeyihiin sales person, always the success sales person. Awood wuxuu leeyahay uu kugu qancin karo wax walba, taasoo uu ku keenay tababar. Ability to sell and negotiate, awood waxgadis ah ama lagaa gadi karo wax walba, gorgortanna. Ino intaan wax la gadan qofku waa inuu gorgortamaa. Number two, ability to convey what you think and feel. Awood qancin waxaad ku fakarayso ama aad dareemaysid. Yani qofka marka wax laga gadaya waa inuu kow wixii ku qancaa. Isagoo qancin lagama gadi karo wax, waa in kow lagu qanciya, taasoo u baahan in la sharaxo alaabta aa haysid ama khidmadda aa haysid. Waa inaad sharaxdaa. Marka aad wixii qofkii u sharaxdo oo uu fahmo, uu ku qanco, markaasuu diyaar u yahay inuu iibsado. Ability to break a process down into smaller steps. Awood oo ah qaabaad u jabinayso processka, habka, down to smaller steps, khutwaad yaryar, oo ah gaari oo kale aad rabtaa inaad gadatid. Gaari waa wen yahay, baldhaho alaabta iskuulka oo kaleeta rabtaa inaad soo gadatid. Stationarygaad tegaysaa ama bookshopka, waxaa soo qaadanaysaa dhowr buug oo kala duwan, qaaraa sale leh, qaaraan sale lahayn. Marka buugtii markaa soo wada qaatay iyo qalimantii iyo wixii iyo lacagta haysatay, ma wada haysatid lacagtoodii oo dhan, way kugu badatay. Waxaa maalinba sii qaaliyoobaya daraaddeed ma wada haysatid lacagtii. Maxaa samaynaysaa? Waxaa qaadanaysaa inta aad deg dega ugu baahan tahay, taasoo ah you are cutting the process down into smaller steps. Ma wada qaadanaya kulli, leanna hadda kee maxaa ii deg deg ah, wixii deg deg ku ahaya qaadanaysaa. Marka hore waa wada qaatay buugtii, qalimaantii kulli, laakiin maadaama lacagtii aanan wada haynin, qalad ma aha, wixii aan hayo ayaan qaadanayaa, taasoo ah processkii waa kala yaraysay. Waxaa qaatay shayga daruuriga ahaa, wixii aan hadda deg deg ugu baahnayna mar kalean usoo noqonay anoo lacagtayda haysta. Ability to shut, listen and learn from others. Qudrad inaad aamusto oo dadka dhagaysato adigoo dad kale wax ka baranaysid. Waxgadisoo kaleetaa rabtaa inaad xariif ku noqotid. Dukaamada waxgadaad tegaysaa, marba waa fiirinaysaa qofka isagoo wixii gadaa dadka si u qancinayo, waa dhagaysanaysa u qancinayo qofka si wax uga gadaayo, fudaydkiisa si ugu sharaxayo, wixii si u kala tusaayo, si ugu kala dhigdhigayo, waa dhagaysanay si aad uga barato. Markaad mar iyo laba iyo saddex iyo dhegaysatid, adigana isku day markaaga, adoo soo dhegaystay, adoo aamusay oo soo dhegaystay, marka aadna isku daydid, way kuu fududaanaysaa inaad barato. Adapt, ability to adapt, awood la qabsi ah, improvise, hagaajin, and overcome, ka adkaan caqabaadka.
Caqabaadku kale maxay yihiin? Hadda tii aniroo kale, buugtii, qalimaantii, shadadii, waxyaalo badanaad qaadatay, lacag kugu filan ma haysatid. Maha wax sii weyn. Intaa haysatid fiiri, intay kuu goyso qaado. Mar waa kala yaryarayso, smaller steps ka dhigtay, oo wixii shayga aan u baahnaa bari ama saa dambe iigu degdegsanaayaan qaadanayaa. Markaana ma dhahayay meel dheeraan ka imid, wax waa inaan mar isku qaataa. La ha isku adkayn. Yani dadkan waa isku adkayna, kulli mar wada qaadanaya lacagtii, hadda intaana sii bixinaa, dhow intaasan soo bixinaa. Qofkaan intuu dhihi lahaa ani kuma aqaani sidaan waay, maxaa isugu adkaynay? Fudude, isku caqabad ha isaga dhigin. Hadday noqoto hadda taasaan soo qaadanay, makhaayado kale markaa wax ku cunay sidoo kaleeto oo dad badan casuntidoo lacagtii kugu filan aad haysanin, waxyaalahaas oo dhan sida isaga fududeyn karto u fududey. Marka aad soo gashid, fiirinta jeebkaaga kugu jirta. Maaha inaan dooranayo qofkan hebel iyo hebel isaan hebel iyo heblaayo iyo loo dhaho wow. La inta jeebkaaga kugu markaad ogtahay raashin yar oo kugu filan qaado, ha isku caqabadayn. Waa casuntay maanta, waxaa leedahay iga raali ahaada, maanta lacagta iguma filna, maalin kale baynu dib u dhiganaynaa. Wax sii weyn maaha, dadka waa taqaanaa. Saasoo kale marka nolosheena mushkilado badan noo soo waajahayan, hadday shaqo noqoto, hadday guri noqoto, hadday iskuul noqoto. Marka waxaa loo baahan inaan barano sidii aan ula dhaqmi lahayn wax walba waktigiisa, wixii iigu horeeya, wixii ugu degdegsan. Ability to understand and memorize, awood aad ku fahamto kuna xasuusato. Ability to read, understand and memorize, awood aad ku akhriso kuna fahamto aanad ku xasuusato. Hadday noqoto imtixaan, hadday noqoto inaa shiroo kale leedahay oo loo kala baahan wixiisi uu kala horhoreeyo, inaad u kala xasuusato. Akhrin, faham iyo xasuus. Ability to walk away, awood inaad ka socoto oo waxaa iska dhaafto, oo ah taan loo kale makhaayadoo kaleeto, lacag kugu filan ma haysatid, intaa jeebka kugu jirta waxeedii inteeda la eg qaado. Maaha inaad qofkan impress garayso, tira qofkan wow ha lagu dhaho. La waxaa tiraa casuumaddan waa kusoo talagalay, laakiin saan rabay may noqonin, dibaa u dhigan kartaa. Alaabtii stationeryga qaadatay, lacag kugu filan ma haysatid, intii kuu degdegsanaa qaadanaysaa, inta kale gadaalaa kasoo qaadanaysaa. Xataa dukaanka waxaa dhigi kartaa intaan inta ii dhig, markaan kula soo hadlo lacagta kuusoo diro, iisoo gudbi ama qofkaas iigu soo dhiib. Waxyaalahaas oo dhan waxaa loo baahan qofka inuu barto siduu ula dhaqmo. Waxyaalahaas oo dhan way kaa hor imaanayaan nolosheena maalmiga ah ama routinekeena, way naga hor imaanayaan waxyaalahaas oo dhan. Marka waxyaalihii yar ha isku weyneyn, waa waxyaalo fudud, say u kala fudud yihiin u kala qabo. Ability to walk away, awood aad ka socoto, oo ah wixii ha isaga dhigin obstacle ama caqabad wax ku istaajiyaa ka dhigin. Haddaa wixii ka socon karto ka soco, mar kalaa soo noqonaysaa. Ability to manage time effectively, awood aad ku maarayso waqtiga si wanaagsan, oo ah nolol casimadoo kale markaa qabtid, adoo shaqo lahoo kaleeto ma la weekendskoo kaleeto, markaa fasaxtoo kaleeto ku aadiso, dadkii hadday dhoofayaan oo kaleeto iyo maraa wada awoodid, waqti aad awooddo, shaqo kaa dambeyn, waxbarasho kaa dambeynin, si aad waqtigaaga si fiican ugu maarayso. Ability to stay positive and optimistic, awood aad ku joog aad ku ahaatid qof rajo fiican, yacni qof mar walba wax walba wanaagga ka arka, yididiilane ama rajo fiican leh. Mar walba ha isxumayn, wixiio sidaas eh wax walba wanaagga ka arag, wanaaguna kugu noqonaya. Ability to write words to persuade, awood inaad qorto ah qancin. Hadda ardayda waarta markay macalimadda tiraado kale ama macalinka dhaho warqad soo qor, arday arkaysaa kelmaduhu qoraay say yihiin iyo arday kale maaha kanaan qoraynin inuusan garanayn, laa, wuu garanaa, laakiin iskumuu dayin. Hadduu macalinka u sugo uu ardayga ku qaylin ama ka nixin, uu dhaho laa, saan u qor, sidaan dheh, ka bilow. Guriga markaa joogtidoo kaleeto, maxaa haddaa hooyo wax u qoraysid, walaalkaa wax u qoraysid, walaasha wax u qoraysid, see u qori leyd? Cunug haddii maalinba sidaa loo sugo waa qorayaa, qofka weyna sidii oo kaleeto.
Ability to write words to persuade, si aad kelimado u qortid si aad u qanciso qofkaas. Saleska maxaa niri? Hadalkiisu qofka ku qancinayaa si wax u iibsado. Qofkaana muxuu yahay? Qoraal markuu yahay ama uu ku fiican yahay wax qorista, wuxuu ku qancinayaa qoraalkiisii, wixii uu qorayo ku qancinayaa. Waa awood taasina ay dadka qaarkoodna leeyihiin. And influence, ama saameyn leh, others, dadka kale saameyn ku leh. Ta 11aad, ability to speak, awood aad kaga hadasho, in front of the large audience, dad badan hortooda. Taas laftirkeeda waa awood kale uu qofku leeyahay. Dadka qaaraa jira xishood leh, qaaraa jira cabsada markay dadkaas dhan arkaan. Wuxuu soo bartay oo dhan markuu waxaasoo indho arka soo eegay aada ilaaweysid. Iyo lafteeda waa awood kale oo loo baahan yahay. Haddii aadan lahaynna, practice garee, waa keenaysaa. Kow markaa qofka soo hor istaagaysa, waxaa rabaa dadka inaad salaanto, wada eegto, marba dhinac eegto, midigtaada ka bilow, dad kuwii dhexe, dhinacan. Hal hal ma eegi kartid, laakiin cala aqal inta ugu hor horta, inta hortaada fadhida salaan, su-aal weydii. Markaas iyagana waxaad sheegaysay ay ku dhagaysanayaan. Laakiin haddaan kow soo galo anigoo baqaayo, xataa body languagekaagaa laga garanaya, jirkaaga qofka uu isduubaya, goob buu isu soo yeelaa. Laakiin waxaa rabaa inaad iskala bixiso, ilka caddeyn kusoo gashid, salaantid, su-aal weydiisid, see tihiin, ma fiican tihiin? Iyagana qosol iyo farxaday kugu kaaga jawaabayaan. Indhaha inta ka bilow, kuwaan salaan, sidaan dhe, wada salaan, see leeyahay, malfi. Marka adoo hadlaysid xataa marba dhinac. Taas laftigeeda waxay u baahan tahay awood u baahan barasho. To speak in front of the large audience, inaad ka hor hadasho daawadayaal ama jamhuur badan. Ability to keep trying, awood isku dayid, even after failure, xataa haddii aad guuldaraysato. Lana marka ugu horeyso, marka qofkaasoo kale dexishoonaya dadka hortoodoo kaleeto, laga yaaba marka ugu horeyso uu soo baxo 100 qof, 200 qof oo arko, isla markuu soo baxo inuu dib usoo noqdo. Taasoo kale waxaan dhihi karnaa waa guuldaro marka ugu horeysa. Laakiin hadduu isdhiibo bay guuldaro tahay. Laakiin hadduu soo noqdo markale isagoo isku soo dayay, 10-ka daqiiqo u horeysa xogaa wuu baqbaqayaa. Marka hore marba marba wuu soo geesnimaa soo gelaysa iyo geedka. Maxaa waaye? Leano hadalkii iyo wixii uu soo bartay iyo isku dayadii baa u fududaynaysa. Marka ma dhahayna waa la kulmee, waa la kulmaysaa guuldaro, laakiin maaha inay guuldaradii noo noqoto caqabad ama obstacle. Waa in la dhaafaa, leano guuldaro walba maxaa niri? Waa cashar, waa khibrad inoo kordhaysa, waa cashar aynu baranayno. Haddaynaanan dhicin ma guuleysanayno. Inu qofka markuu dhaco, marka dambe wuxuu isku daya inuusan kuna qaladkii uusan ku celin. Hadduusan marka hore qaldamin, marka labaad wuxuu isku daya inuu qaladkii soo celinin, uu ka fiicnaado. Ma jiro qof mar walba kow fiicnaanaya, ilaa qof waqti badan geliyey inuusan qaladkaa suubinin. Marka awoodda xooggaasay leedahay, ha laga faa'iidaysto noocyadan kala duwan. Qof walba oo inaga midana, subxaan Allah, Ilaahay wuxuu siiyey awood. Dadka qaaraa laba leh, qaaraa saddex leh, qaaraa afar leh. Mid walba aad leedahay xooji. Maxaad ku xoojinaysaa? Tababar, ku celcelis, tababar. Dadka dhinacyadaada ku nool ama dadka kula nool weydii, tee iigu xoog weyn? Adiga laftaada qaaraad garan kartaa. Ku celceli, waad ku najaxaysaa insha Allah. Leanna qof walba dadaal walba waxaa ka horeeya guuldaraysi. Markuu qofka guuldaraysto, markaasuu kadib najaax ka helaa. Kulligii najaax adin rajeynaa meel walba aad joogtaan. Awoodahaasna waa wada leedihiin, ha laga wada faaidaysta awooddaas oo Ilaahayna wada siiyey. Kheyr badanaa idin rajeynaa dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.